Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, halkana waa YouTube-kaygii ama channelkaygii Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada caalamka aynu ka tabinayno. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 15 Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligan ee caalamka? Kooxdii Xamaas waxaa la sheegayaa amaba ay ku dhawaaqdayba in ay wareejin doonto hubkoodii iyo taladii magaalada Gaza. Maxay uga dhignaan doontaa shacabka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Sideese ayay u arki doonaan hadda in Xamaas ay ku dhawaaqdo in hubkoodii ay wareejiyaan? Tani ma ka dhignaan doontaa in Xamaas ay awoodoodii ama hoggaankoodii ay ku weeyeen dagaaladii labada sannadood socotay in ay hadda aysan dib usoo kabsan karin, taasna ay khasbayso in ay awooddii magaaladaasi ay wareejiyaan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Laakiin qabarka kale ama warka kale ee saameynta leh waxa uu yahay, Netanyahu waxa uu doonayaaba in uu carqaladeeyo arrimaha hub wareejinta kooxda Xamaas. Maxay tahay danaha uu Netanyahu weli uu ka leeyahay xiisadda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, mar haddii ay kooxdan Xamaas ay sheegtay inay wareejin doonto awoodeedii? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay degtay, saansaan dagaal ma jirto. Waxaana jirta ayaa la yidhi in Iiraan lagu wargeliyey in Trump uusan dooneynin wax duulaana uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Maxaan ka ognahay waqtiyadii ugu dambeeyey, xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xaaladii kacdoonkii ka socday waddankaasi? Dhammaantoodii barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku horumari doonaa kooxdii Xamaas. War weyn ayaa kasoo yidhi, waxa ay tilmaamtay in ay wareejin doonto maamulkii magaalada Gaza, sidoo kalena hubkana ay wareejin doonaan, iyada oo laga sii ambaqaadi doono wejiga labaad ee xabajoojinta iyo heshiiskii magaaladaasi Gaza lagu gaaray. Waxaa qayb ka ayaa la yidhi in Xamaas ay ogolaatay qorshaha in ay hubka ay wareejiso. Hubkaas waxaa lagu wareejin doonaa guddi kumeel gaar ah oo maamulaya arrimaha magaalada Gaza ayaa la yidhi. Haddii aynu fiirino warbixinta, qorshaha Maraykanka ee nabadeynta magaalada Gaza ayaa galay marxaladii wejiga labaad, waxaana jirta ayaa la leeyahay in hadda loo sameyn doono maamul Falastiini ah oo iyagu maamuli doona dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas oo in muddo ah soo maamuleysay magaaladaasi ayaa iyadu soo dhaweysay maamulkaasi loo sameynayo magaalada Gaza. Hogaamiye ka tirsan kooxdani Xamaas ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay si aada ay usoo dhaweynayaan in maamul loo sameeyo magaalada Gaza. Waxaan diyaar unahay, ayuu yidhi, in maamulka magaalada aan wareejino, sidoo kalena aan fududeyno sidii ku shaqayn lahaa maamulkaasi cusuba. Hadda kubadda waxa ay hortaalaa dhexdhexaadiyaasha iyo sidoo kale Maraykanka iyo beesha caalamka, ayuu yidhi. Sidoo kale waa in laga hortaga, ayuu yidhi, xilli weliba oo uu Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu isku dayi doono in uu carqaladeeyo hadda waxyaabaha ka soconaya ee qorshaha dhismaha magaalada Gaza ee maamulka loogu dhisayo. Kooxaha kale ee hubeysan iyo quwadaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in roadmapka ee magaaladaasi Gaza oo xukuumad kumeel gaara loogu gudbayo xaaladihii dagaal ay soo maray magaaladaasi inay soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxaa tani soo dhaweyn u muujiyay ayaa layidhi kooxaha kale ee Falastiiniyiinta iyagu ka barbar dagaalama kooxda Xamaasa. Wakiilka Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha soo gabagabaynta dagaalka magaalada Gaza iyo soo gudbidda marxaladda labaad ee xabajoojinta Gaza in hadafka uu yahay in marka hore Xamaas hubka laga dhigo, dib u dhiska magaaladaasi iyo sidoo kale in ay ka howlgalaan arrimaha bini-aadanimada sidii loo geli lahaa magaaladaasi gargaar ku filan oo shacabka ay u baahan yihiin. Sidoo kale xukuumadda Washington ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay si aada ay ugu xoojinayso kooxda Xamaas in ballamadii ay qaaday ay kasoo baxdo, inkastoo dhinacan iyo marka loo eego adalladoodii uusan ku adadkeyn dhinaca Israel oo la leeyahay amaba aysan dhehaynin Israel waa in shuruudaha ay ballan qaaday ay kasoo baxdaa. Keliya waxa ay xoogga ay saarayaan waxa ay tahay in la caburiyo, cadaadisna la saaro kooxdani Xamaasa. Xamaas waxaa ku dhiman gacanteedii ku maqan ayaa la leeyahay hal meyd oo Israel ay leedahay, kaa oo ilaa hadda aan la wareejinin. Israel waxa ay ku hanjabtay meydkaasi haddii la wareejin waayo in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu leeyahay waa la ciqaabi doonaa Xamaas haddii meydkaasi gacantoodii ku maqan ay wareejin waayaan.
Waase la arki doonaa meydkaasi iyo sidoo kale baadigoobkiisii oo ay weli ay ku maqan yihiin kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, halka ay ka helaan ama halka ay ka keenaan iyo sida ay ku wareejin doonaan. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa in kooxdii Xamaas oo intaasi awoodooda ka hortagtay, gaar ahaan 2 sano dagaal socday, ay iyadu iska dhicisay Israel, haddana hogaamiyaal badan ay uga shahiideen dagaalkaasi muddada socday, in si fudud ay ku sheegto in ay hadda ay wareejinayso maamulkii magaalada iyo hubkoodii? Magaalada Gaza maxay ku dambeyn doontaa ayaad is leedahay? Aragtidaada ayaad waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Haddii aad hadda igu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Waxaad daawanaysaa falanqeyn iyo warbixino waxyaabaha xilligani warbaahinta ay hadal hayaan ama ay falanqeynayaan aan kula wadaagayo. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa xaaladii digniinaha dagaal ee dhinacaya Bariga Dhexe. Waa ay degtay. Iiraan hawadeedii oo muddo saacada ay xirtay dib ayay u furtay, waxaana jirta ayaa la yidhi xaalad deganaasho oo laga dareemayo dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan saansaantii colaadeed oo shalay cirka isku sii shareertay, qarkana loo koray in amar uu ku bixiyo Trump in la weeraro waddankaasi Iiraan. Xiisadan waxaa soo farageliyey wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dowladda Saldanada Cumaan, kuwaas oo la tilmaamayo in Trump saacadihii lasoo dhaafay ay cadaadis ay ku saareen in xilligaani aanan la joogin in duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Taas waxa ay dhalisay in uu Trump shir jaraa-ida uu qabto, uuna sheego in Iiraan ay ka laabatay dad ay xukun daldalaada oo ay doonaysay xarag inay ku daldasho oo dibadbaxayaasha ka mid ahaa inay ka laabatay. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa, ayuu yidhi, ka laabashadaasi ilaa iyo intay sii socon doonto, waxaana uu tilmaamay in hadda aan lagu degdegi doonin howlgal military. Aljaziira waxa ay baahisay in maamulka Trump uu ku wargeliyey dowladda waddankaasi Iiraan in dowladda Maraykanka aysan qorsheynaynin wax duulaan ah. Balse dadka falanqeeyay arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa ay isweydiinayaan, Iiraan oo diyaargarowkii ugu dambeeyey ee heegana gelisay ciidamadeedii, tani ma noqon doontaa dhagar Trump oo uu wato iyo Israa'iilba in markii heeganka ay isdhigtaan ama ay ka baxaan ay doonayaan in lagu weeraro diyuuradda B-2 la yidhaahdo oo ay Maraykanka uu leeyahay dalkaasi Iiraan? Waa isla arki doonaa ayaa la leeyahay labada dhinac waxa ay ku dambeyn doonaan. Balse kacdoonkii oo kale haddii aynu fiirino, magaalada dhowr ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa xoogaa in ay deganaanshiyo laga dareemayo oo aysan sidii hore ahayn. Balse mucaaradka dowladda dalkaasi Iiraan ayaa iyagu weli waxa ay ku hanjabayaan in dibadbaxyadu ay sii wadi doonaan ilaa iyo nidaamka ka jira ee kacaanka dalkaasi Iiraan ee amarka ugu dambeeya ama awoodda ugu dambeysa uu yahay wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, iyo madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian, ilaa ay ka ridayaan ay wadi doonaan dibadbaxyada ay ka wadaan. Trump uu ka hadlayay arrimaha mucaaradka ayaa waxa uu su-aal uu ka keenay sida ay wax ay ku wadaan waa ay wanaagsan tahay, laakiin shaki waxa iga jira, ayuu yidhi, sida ay hoggaanka dalkaas Iiraan ay ku wadi karaan. Taas ayaa waxa ay fikir iyo sidoo kale shaki ay ku dhalisay, ayaa la yidhi, Trump in uu dib uga laabto in taageero ballaaran la siiyo kooxaha mucaaradka ee waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, aragtidiina, xiisadii Bariga Dhexe oo degtay maxay Iiraan ay uga dhigan tahay? Tani ma la dhihi doonaa waa dhagar ay dowladda Maraykanka iyo Israel ay maleegayaan, waxa ay doonayaan in dagaalka ay ugu digtoy amaba ay ku kediso dowladda waddankaasi iyo shacabkeeda Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warbixin iyo warar ay kusoo kordha Bariga Dhexe gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saabto barteeda YouTube, sidoo kalena saaxiibadaada muuqaalkan aad la wadaagto, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega ah ee xiliyadan oo kale aan ka baahino bartani channelka ee Xasan Aweys. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.